Dhammaan waxaan idinku soo dhaweynayaa casharkeenii koorsadeenii nutritionka. Pagekan waa pagekii hordhac ahaa aan kaga hadlaynay nutritionka. Marka waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha sababa ama cause gareeya nafaqa darada inay ilmaha ay ku dhacaan, waxyaabaha keena inay nafaqa dara timaado, maadaama ay iska badan yihiin waxyaaba badan ay nafaqa darada sababto. Marka waxyaabahaas aan address gareyn doona haddii Ilaah yiraahdo, iyo programmada oo nafaqa darada sida OTP-ga, TSFP-ga, SC-ga iyo bukaanada la jiifinayo iyo bukaanada la daaweynayo oo bukaan socodka ah, iyadoo loo raacayo protocolka ama nidaamka u degsan ee nafaqa darada iyo criteriadii lagu fasixi lahaa ama criteriadii lagu qaban lahaa ayaan sii sharxi doonaa. Casharka bilowgiis waaye halkan. Waxaan rajaynaynaa inaad dhammaadkiisa aa fahmi doontaan sida loo daaweeyo nafaqa darada iyo sida loo document gareeyo ama loo report gareeyo ama loo chart gareeyo ama loo admit gareeyo. Marka dhammaan soo dhawaada. Informationka hadda ay idin jeedaan waa intaa oo lasoo koobay. Marka casharka haddaan gudaha aan usii galno, acute malnutritionka resultigiis wuxuu yahay: acute malnutrition, when the body fail, markuu jirka biniaadamka uu ku guul dareyso, to receive, inuu helo, the required nutrition, nafaqadii loogu talagalay, in order to develop, inuu biniaadamka inuu koruu rabaa oo growth suubiyo oo physical ahaan iyo mental ahaan u koraal rabaa. Marka hadduu waayo oo failure imaado, failure meesha haddii la arko, maxaa sababay? Marka nutritionka inta badan waa cuntooyinkan dheelitiran markuu helo ilmaha oo si fiican growth monitorkiisna iyo koritaankiisa iyo balancegiisu isla socda ayaa loo yaqaano nutrition. Marka nutrition normal body function uu ka qayb qaataa, inuu jirka biniaadamka sidii saxda ah loogu talagalay inuu usii shaqeeyo uu ka qayb qaataa. Acute malnutrition, marka nafaqa darada oo soo boodada ah, halkaas waxay dhacdaa in a short time, xilli gaaban bay dhacdaa, muddo gaaban buu unuga gali karaa malnutrition due to the secondly shock that effect, waxyaaba si sahlan ku imaado waaye, si dhaqsi ay ku imaada individual, shaqsi ahaana u imaada nafaqa darada oo shockga ah ama nafaqa darada ilmaha ku dhacdo. Ilmo khaas bay ku dhacdaa ama ilmo badanay ku dhacdaa. Waxay ku xiran tahay deegaanada iyo environmentalka xaalku siduu yahay. Marka without approximately treatment, haddii loo helin daawadii ku habbooneyd ama quudin ha ahaato, quudinta hadday nafaqa daro ay noqoto iyada naftarka daaweyn ay isu bedeshaa. Quudin iyo nafaqeyn ku habboon hadday heli weyso, acute malnutrition may result, natiijadu wuxuu noqon karaa, to death, inuu u dhinto, the child, unuga. Ilmaha waxay sababi kartaa inay u dhintaan haddaan laga daaweyn nafaqa darada. Even the child who survive, unugii ka badbaada oo aan ku dhiman, may remain vulnerable to other episodes of malnutrition. Waxyaabihii sababay ama cause gareeyay nafaqa daradaas ayuu la dhibnaan doonaa cimrigiisa inta ka dhiman. Marka sababaha loo daaweeyan waxay tahay complicationada imaan kara in laga xaliyo. Disease and persistence lower intellectual psychomotor ability, awooddii jiritaankii iyo noloshiisii oo dhan ayay waxay gelisaa fatal gelisaa haddii nafaqa darada ilmaha laga daaweyn ama nafaqa darada lagu sii daayo. Cuduro badana kasii dhalan kara, cuduro badan oo halis ugu jira inuu sii qaato. Marka nafaqa daradu waa shay aad iyo aad muhiim u ah in la ilaaliyo ama laga ilaaliyo ilmaha, which will in return reducing their choice of life cycle. Nolosha inuu dib ugu noqdaa laga yaaba unugii oo maanta uu fiicnaa oo ciyaari karay oo uu socon karay, laga yaabo maalmo kadib inuusan socon karin oo tallaabo qaadi karin, waa gadaal u noqdaa, back up uu sameeyaa. Marka waa nafaqa daradu waxyaabaha cause gareeyay ka mid tahay. Acute malnutrition also affect, nafaqa darada acute waxay saameysaa dadka adultiga hataa way saameysaa, waxay saameysaa naagaha uurka lay saameysaa, waxay saameysaa naagaha ilmaha nuujiyay saameysaa, waxay saameysaa dadka very vulnerable-ka ah oo aad ku tabarta daran. Acute malnutrition also affected adult and pregnant lactating mom women are very vulnerable. Marka la leeyahay waa sidaa. Marka conception framework ay leeyihiin. Marka conception framework casharkayga ayaan ku qaadan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.